Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gulid ilaah ka dhawaada warkeer abanada telefishinka Hortel Karlaadi xirabaanimo axada taariikhdan iyo keedinta 17da bilo 11 2024 londoorkiisinka gulidaasan aninsinka highway baa kumid ee dowladda Soomaaliya oo ay sheegtay in TN weerasa qaar kamid ah safiirada ka qayb galay korjoogteynta doorashada maamulka Somaliland. Wasiirka wasaaradda umuuro banaanka iskaaladowka xukuumadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi yowse beledka Muqdisho sokodowa ay sheegay intii qaar kamid ah safiirada ku qayb galay korjoogtowka doorashada maamulka Somaliland intii su-aalihi ku weydiiyeen sababtiyo markaas isticmaalo waa wadankii ka koyeen ama wadankii markaasaytii safiirnimadii on fidhan.
Runtii waxaa ayaan daraa in safaaradaha safiiro ay statements halkaas ka jeediyeen, safiirku uu qarinayo dalkuu safiirka ka yahay, uu leeyahay dal hebel ambasador hebel baan ahay, dowlad hebel ambasadorkeedaan ahay, laakiin dalka uu ka yahay ambasadorka inuu ka qariyey markuu statementskaa sheegaya, qaarkoodna inayba ku tilmaameen country. Waan u yeernay safiirka Daanishka markuu arrintaasi ku dhawaaqay, wuuna noo ballansan yahay. Dalka Soomaaliya waa hal dal, wixii aan isku haysanayna aan isku haysano, laakiin nin safiira oo dowlad usoo xilsaaratay inuu dalka Soomaaliya safiir ka noqdo, kama yeelayno qeyb ka mid ah inuu dal ku tilmaamo, kama yeelayno inuu qariyo dalka uu safiirka ka yahay oo uu sheegan waayo, ka baqo, ka xishoodo dalkuu safiirka ka ahaan ka yahay. Taasna waa midaan runtii u taagannahay. Waxaana hadda ka digaynaa statementiska arrintaas laga soo saari doono inay noqdaan gobol Soomaaliya ka mida doorasho qabsaday waay. Statementisku sidaas inay ku salaysnaadaan, wixii la isku hayo xalkooda iyo waxeeda waa wax Soomaali u taalla. Waxaana rajaynaynaa haddii isbeddel meeshaas ka dhacay in wada hadalkiina dib u bilaaban doono, meel fiicanna aan arrintaas lagu salayn doono. Mar walbana annagu Soomaaliya, dalka Soomaaliya la yidhaahdo, waxaan u rabnaa meel kastaba barwaaqaan u rabnaa, waxaan u rabnaa democracy, dalkeedu dadkeedu inay maamulada meeshaas ka jira ay doortaan. Waa midda dowladdu hadda ay u socoto oo maanta guddiga doorashooyinka howlihiisii baarlamaanku iyo xuduudaha uu baarlamaanku ka doodayo.
Madaxda mucaaradka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Siwinyon ka horjeesaday ansixiyowka baarlamaanka Soomaaliya iyo ka sameyn guddiga doorashooyinka iyo sohdimada Soomaaliya, kaasoo maalnimada shalay haytay baarlamaanka ansixiyeen. Maxamed Caskaawiye faahfaahiye qodobkaas.
Madaxda mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba Sawinyo uun ku horkooyana ansixintii guddiga doorashooyinkii weliba sohdimooya shalay oo ansixiyeen baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Ulhaayihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba shalay iyo markaasi shirjireed iyo ka qabada magaalada Muqdisho saxaafadda kala hadleen iyo weliba iyo ka sheegana ini baarlamaanka howlusu qabadiyo ansixinta sohdimada iyo doorashooyinka iyo eeta markaasi toliinka darsana siwiyan dhalilan ansixinta baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya usu ansixiyey doorashooyinkii weliba sohdimo. Sidoo kale ulxayihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weliba xalay war-saxaafadeed ushasaari usuun weliba isu ka sheegay ini baarlamaanka uu ansixiye awoodisii aan hayna, sidoo kalena uusuu ka cambaariyey xeela dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba Puntland iyo kuma qanyeen ini markaasi baarlamaanka isu meelmariye doorashooyinkii weliba sohdimo ini eetato qalade. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre isuna salamada cambaarayay, welibana is markaasi isu ka sheegay ini hadda xaaladaas lin runwan wadanka isu saldhan taalanya. Arrintan iyo weliba yaha ka-eedasay xalad dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedka Jubbaland usu khilaaf is dhexgalay, iyadoona Jubbaland yaa si toosan ka dhawaaqday iniya markaasi heliisan lahayna dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Jubbaland iyo weliba iyana dhiniye ka dhawaaqday iniya qubsaasa doorasho dhiniye ee. Maxamed Caskaawi, Wartel Karlaadi, Muqdisho.
Guddiga xuduuda iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland oo sameeyay habraaca doorashooyinka taasayta ulhayka iyo weliba tangolo wakiilada lakadoordow. Dowlad goboleedka Jubbaland iyo Siwiinyo ka horjeesaday ansixiyowka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ka ansixiyeen.
Guddiga doorashooyinka iyo soodimo Soomaaliya kaasayto maalnimadii shalay haytay lamada min baarlamaanka Soomaaliya iyo si wadajira markaasaytiyo ansaxiyin. War-saxaafadeed iyo saartii wasaaradda umuuro gudaha federaalka ingiliiska dowlad goboleedka Jubbaland iyo wayba la sheegay intii taasayto baalmarsan sharciyada dalka, iyadoona markaas Jubbaland ay sheegtay intii qayban ka hayna. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland iyo tilaabo kale arrintaasay tilinka jawaab jooga saareen taasayto iyo xatii sheegowka jadwalka doorashooyinka Jubbaland, golo wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba doorashada ulhayka iyo golo wakiilada doorashada iyo guddoomiyeyaashu yana markaasaytii lax ka koobay jadwalkan muddada dhexayta 20 dhexayta 17da bile ilaa iyo 25ta Noofembar, iyana lax ka kooba doonaa shaqooyinka ka saabsan xaxulowka golo wakiilada, wacyigeliyowka dagaalka dhaqanka xulaayaan golo wakiilada, qobadowka araajada murashaxa gudoomiyaha golo wakiilada, khudbad jeediyowka murashaxa gudoomiyaha golo wakiilada, dooradowka gudoomiyaha golo wakiilada, araajo qobadowka murashaxa ulhaynimo ee dowlad goboleedka Jubbaland, khudbad jeediyowka musharaxiinta ulhayka dowlad goboleedka Jubbaland. Doorashada madaxweynaha iyana wayba la filaya intii dhida 25ta Noofembar, 17da ilaa 25ta iyana markaasiti lax ka kooba doona doorashada golo wakiilada iyo weliba doorashada ulhayka iyo weliba xulowka golo wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland. Tilaabadan guddiga doorashooyinka Jubbaland iyo qaadan iyo waybayay koyase xillo markaasiti irkiiska sii shareeraha khilaafkan dhexay dowladda federaalk Soomaaliya dowlad goboleedka Jubbaland. Horey dowlad goboleedka Puntland yaana ka maqnayti saaxadda siyaasadeed ee ulhayka Xasan Sheekh Maxamuud, taasiti uusa markaas keliya galanta ka haysada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Mayog meelius ka dhammaan doona khilaafkan dhexay dowladda federaalk Soomaaliya dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa faahfaahiyay shaqooyinkii markaasi laay hatan qobsoomay iyo shaqooyinka markaasi tan qorshaysan intii qobadan.
Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa ahlihi Muxamed. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, gaar ahaan dowladda Jubbaland iyo bulshada Jubbaland ku nool, waxaa caawa sharaf weyn oo ah guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland inay idiin soo bandhigaan qabanqaabada doorashada Jubbaland iyo qaabka ay noqonayso, taasoo ku timid qodobada dastuuriga ah ee Jubbaland, qodobka 25aad, 28aad, 29aad iyo 80aad, iyo qodobada dastuurka dowladdeena federaalka u yaalla ee kale ah 120, 121 iyo 142. Madaxweynuhu wuxuu cusboonaysiiyey howlgelinta iyo shaqo fulinta guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland 9kii bisha 11aad 2024. Guddigu magacaabidiisa kadib wuxuu ka howlgalay howlihii dastuuriga ahaa ee u yaallay. Kadib markuu baarlamaanka Jubbaland ansixiyey 10kii bisha 11aad 2024, asaga oo ka bilaabay wacyigelinta bulshada. Wixii kale faahfaahinaya howlfudinta ah, bulshada Soomaaliyeed iyo reer Jubbalandba waxay ka heli doonaan habraaca. Midda labaad, guddigu wuxuu diyaariyey jadwalka ay ku socon doonto, ay ku socon doonaan howlaha doorashada 2024, howlahaasoo ah doorashooyinka xulidda shakhsiyaadka ka mid noqon doona baarlamaanka cusub ee Jubbaland, dhisidda baarlamaanka Jubbaland iyo doorashada madaxweynaha Jubbaland haddii aan la idmo, sida ku cad jadwalka. Wixii kale faahfaahina, insha Allahu, waxaad kala xiriiri doontaan guddiga ciddii u baahato. Sidaasaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis inaan wada xiriirno. Allaha nagu guuleeyo.
Dhammaanteen wanaagga iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ibraahim Cabdulaahi Sakraadi, ITV Garlaadi, Muqdisho. Waayahay guulitooyin sharaftale, intaas way bahana londoorka gudaha warka heraabaneedka telefishinka Horteelka Raadi. Londoorka banaanka way bawsaya in ka badan 10 qofood oo Falastiiniyiin iyo lika dilay Gaza. Saraakiilaha caafimaadka Falastiin way bay sheegeen intii ciidamada Israa'iil Sabtidii shalay haytay duqeymo dhinigiirka iyo ku dileen inka yaraan 10 qofood oo Falastiiniin, isla markaasina iyo ka dhaawacmeen 20 kale iskuul markaasiti iyo ku noolayeen dad barakacyaal ee kataala Gaza. Saraakiil way bay sheegeen intii iskuulka Qaramada Midoobay ee maamulaasa Abu Asiisi la koowadantii howlo gurmud ee markaasayti lakadaadgureeyo dadkii markaasayti ka hoos jiray burbur ka hoostis manajarta warwar ee kabahay dhinigii Israa'iil kaasayti oo ka saabsan eedeynta markaasayti injidin maamulka Falastiiniyiinta ee gaar ahaan saraakiil caafimaadka ee Gaza ka howlgalow. Waayahay guulitoodan sharaftale, guudaan wayba melasita ka gebagabay warka herabaneedka telefishinka Horteelka Raadi. Warkantiisa wada ka jara wisina dareysa waa naasin saare Ibraahim Cabdullaahi Firdaws sana sitantin dibanka kulmaan unoo isku dumo wayba siinka tabana saasi amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.